Gabar 11 sano jir ah ayaa la sheegay in magaalada Jigjiga lagu dilay kadib markii kufsi wadareed loo geystay. Wararku waxa ay sheegayeen gabadhaas yar la daldalay kufsiga kadib, kaasoo ka dhacay xaafadda 13aad ee magaalada Jigjiga. Dhakhaatiirta isbitaalka Karamardha ee magaalada Jigjiga ayaa baaritaano ay sameeyeen kadib waxay xaqiijiyeen in kufsi loo geystay gabadha yar ka hor inta aan la daldalin. Booliska dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen rag kasoo kala jeeda qowmiyado kala duwan, kuwaasoo loo haysto dilka iyo kufsiga Faadumo Ugaas Caraba. Bayaan lagu baahiyey barta Facebook ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu yidhi: booliska dowladda deegaanka ayaa gacanta ku soo dhigay afar nin oo kufsi wadareed iyo dil ka geystay magaalada Jigjiga. Aabbaha dhalay gabadha la dilay, Ugaas Carab, ayaa BBC da u sheegay inuu kusoo baraarugay arrinkan kadib markii uu maqlay qaylo yeeraysa. Isla markii isbitaalka la geeyey ayay dhakhaatiirtu xaqiijiyeen inay geeriyootay gabadha yar oo lagu magacaabi jiray Faadumo Ugaas Caraba oo aysan noolayn. Gabadha aabaheed waxau BBC da u sheegay in ragga falka geystay ay ahaayeen shaqaale isaga u shaqaynayay. Wuxuu intaa raaciyey inuu cadaalad doonayo. "Anigu dhibana ayaan hay, cadaalad baan rabaa. Xukuumadda waxaan ka codsanayaa in cadaalad loo raadiyo kuwii hore iyo anigaba," ayuu sii raaciyey. Saraakiisha komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xaqiijiyey in gacanta lagu soo dhigay, sharcigana la horgeynayo afartan nin oo geystay falkan kufsi wadareedka iyo dilka ah, islamarkaana u geystay gabadha yar oo aan weli qaangaarin. Afartan nin ayaa gabadha yar kufsaday kadibna dilay, waxaana gacanta kusoo dhigay ciidamada ammaanka. Komishaarka komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalida, Sarreeye Guud Cabdi Cali Siyaad, ayaa sheegay in sharciga lala tiigsan doono raggii falkani ku kacay oo ay boolisku sheegeen in ay gacanta kusoo dhigeen, islamarkaana ay cadaalad heli doonaan qoyska gabadha yar. Wararka naga soo gaaraya magaalada Jigjiga waxa ay sheegayaan in cara xoog leh ay ka jirto halkaasi, taasoo keentay in dowladdu ay ururiso dadka ka soo jeeda qowmiyadaha kale si aan dhibaato loo gaarsiinin. Waxaa kale oo ay wararku sheegayaan in xaafadda ay degganaayeen gabadha geeriyootay ee reerkeeda ay ka dhaceen rabshado dhex maray dad caraysan iyo booliska. Booliska ayaa la sheegay inay isticmaaleen gaaska dadka ka elimaysiiya si ay u kala kaxeeyaan dadkaas caraysan. Bartamaha magaalada ayay wararku sheegayaan in dhowr gaari ay waxyeelo gaarsiiyeen dad caraysan, waxayna sheegayaan warar aan ilo kala duwan ka helnay in rabshadihii ka dhashay kufsiga iyo dilka gabadhaas yar loo qabtay dadkan tameeyo qof gaaraya. Komisheerka booliska waxa uu ugu baaqay bulshada in laga fogaado wax weliba oo xasiloon darro horseedi karaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.